Step back. She hit a vehicle. Go back as far as
Sidani loo gelayo eed arkaysaan waa dadkii caddaankahaa ee waddankani Maraykanka u dhashay. Ciidamada ICE falalka ay ku kacayaan ma aha mid la iska indhatiri karo islamarkaana la fiirsan karo. Taniyo dilkii haweeneydii 37 jirka ahayd wixii ka dambeeyey, waxaad mooddaa in ciidamada ICE ay caadaysteen in dadka dhibaato ay u geystaan, iyaga oo weliba si muuqata markaasi dadka jaa'ifo ama jirdil ugu geysanaya. Waa haweeney caddaan ah sida aad arkaysaan, dhulka ayay dhigayaan, askariga si badheedh aha ayuu markaasi u feedhayaa. Qof kale oo markaasi ka qaba islahaa ayaad arkaysaa in isagana dhinaca kale lagu jiidayo oo markaasi isagana si qaab daran loola dhaqmayo. Haddaba ciidamada ICE waxa ay la soo baxeen wejiye cusub oo horay markaasi aan looga baranin. Waxa ayna samaynayaan in qofkii amar diidda ku sameeya wax walba oo ay u adeegsan karaan in markaasi ay u adeegsadaan. Horay iyo bishii Disembar ee aynu ka soo gudubnay, inta badan ciidamada ICE ma aysan dhibaatada caynkana dadka ay qabanayaan umayna geysan jirin, oo waxa ay ku samayn jireen in iyagu ay xakameeyaan, in ay qabtaan, in ay jeebeeyaan waa ay samayn jireen. Laakiin feedh iyo sidoo kale in waxyeello loo geysto qofka, dhulka lagu jiido, timaha la qabto, taas ma aha mid markaasi uu dhigayo shuruucda dalkani Maraykanka u taalla. Haddaba ee daawadayaal, dadka waxa ay muujinayaan walaac iyo sidoo kale in ay aad uga cabsanayaan in ciidamada ICE meesha ay ku qabtaan dhibaatada caynkan oo kale ah loo geysan karayo. Dadkii caddaankaa ayaa sidan loo gelayaa, balse dadkii markii horeba bartilmaameedka ahaa ee Soomaalida ahaa xaaladoodu waa ay kasii daran tahay dabcan. Inkasta oo ujeedka iyo sidoo kale howlgalkani uu yahay in Soomaalida oo keli aha markaasi lagu masaafuriyo sida madaxweynaha Maraykanka uu ku amray ciidamadani ICE, haddana waxa ay ka dhigan tahay in caddaankii marba dhibaatadan haddii loo geysto, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii madowgaha markaasi iyaga xaaladooda ay kasii fogtahay. Meeshan dhacdadani ay ka dhacayso waa isla magaalada Minneapolis, iyada oo dibadbaxyo ballaadhan oo guud ahaanba gobolka Minnesota gilgilay ay socdaan maalinkii saddexaad. Haddana ciidamada ICE waxaad moodaa in ay ka faa'iidaysanayaan dadka badan ee isku soo baxay, sidoo kalena ay dad badan ay qaqabanayaan. Goobaha markaasi dadku banaanbaxyada ay ku yaryihiin inta badan dadka ayay ka ugaadhsanayaan. Waxaana moodaa in focuska la saarayo oo laga mashquulay ciidamadan iyo dadka ay qaqabanayaan, laguna mashquulsan yahay dilka haweeneydii ee Renee Nicole la odhan jiray ee lagu dilay ee bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaana moodaa in dadka inta badan focuskoodii ay ka duween in ay markaasi ay xoogga saaraan ama ay la dagaalamaan ciidamada ICE, iyagoo inta badan ku soo caanbaxay in ay iska caabiyaan, in ay iscaawiyaan qof kasta oo markaasi ICE ay qabtaan, sidoo kale markaasi barbar istaagayay. Laakiin markan waxaa u muuqata oo keliya dilkii Renee oo ay markaasi aad uga tacsiyeynayaan. Soomaalida iyo dadka kale ee caddaanka waxay iskugu imaadeen goob street ah oo ah ama waddo ah oo ahayd halkii toogashada ay ka dhacday. Inta badanna waxaa markaasi laga qayb qaadanayaa qaabkii markaasi loogu tacsiyeyn lahaa qoysaska iyo eheladii iyo saddex caruur ah oo markaasi ay ka tagtay. Weli dhanka dowladda Maraykanka difaacayay ku jirtaa, oo waxa ay difaacayaan in haweeneydaas iyadu khaladka ay lahayd, ay rabtay in askarigaasi ay jiidhsiiso. Markii hore hadda u fiirso, waxaa maamulka Trump ay lahaayeen haweeneydaas gaariga ayay markaasi hor dhigtay ciidamada ICE oo gaari baraf uu ka galay u socday u degdegayay, waa ayna markaasi ku qaylisay oo way aflagaadaysay. Sheeko caynkaasoo kale ah ayay markii hore lahayn. Haddana muuqaal kale oo soo baxay ayaa iyagu ay soo dhigeen, iyaga oo markaasi rabay in ay ku difaacaan askarigaasi oo ay dhahaan muuqaalkaas isaga ayaa duubay, waa ayna jiirsiin rabtay gaadhiga. Laakiin muuqaalkaas waxau Ilaahay qadaray in lagu fahmo in gaariga ay ka duwi rabtayba oo aysan jiirsiin rabinba.
Balse si badheedh ah isaga markaasi toogashada uu u geystay. Haddaba ciidamada ICE, maadaama dhowaan ay ahaayeen 2000 oo markaasi loo soo diray gobolka Minnesota, markani waxaa la leeyahay waa ay ka soo bateen oo waxaa la keenayaa ciidamo kale oo dheeraada, maadaama sida maamulka Trump ay sheegeen ee gobolkaasi Minnesota ay markani bateen rabshadaha iyo banaanbaxyada dadka shacabkaha ay dhigayaan. Haddana waxaa la leeyahay waxaa loo baahday in markaasi la keeno ciidamo kale oo dheeraad ah oo dadkani markaasi kala xakameeya. Laakiin waxaa la leeyahay oo khuburo kale ay ka digayaan in haddii ciidamo kale oo ICE ah halkani la keeno, xaaladdu ay kasii dari karayso, gacanka hadal u dhexeeya ciidamada ICE iyo dadka shacabka halkani markaasi ay ka abuurmi karayaan. Laakiin xalku waxa uu ku jiraa ayaa la leeyahay in dadkan faraha laga qaada, maadaama ay gadoodsan yihiin, maadaama laga dilay shakhsi hormuud u ahaa, maadaama weli garowshiyo aysan ka bixinin dowladdu. Haddana haddii maamulku ay isku dayaan in ciidamo kale ay kusoo xoojiyaan, xaaladdu faraha ayay kasii bixi kartaa ayaa la leeyahay, oo haatan ayayba u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka baxday oo aan waxba laga qaban karayn. Dadka Soomaaliyeed ayaa qayb weyn ka ah kuwa markaasi banaanbaxyadan dhigaya, kuwa aad markaasi taageerada loo fidinayo dilkii markaasi lagu dilay haweeneydaas qayb weyn markaasi ka qaadanaya. Hase yeeshee ciidamada ICE waxa ay u muuqdaan ficilada iyo muuqaalada laga helayo meelaha qaarkood in ay yihiin kuwa markaasi indhaha aan laga fiirsan karayn, in ay yihiin kuwo markaasi aad markaasi dadka ugu tagrifalaya, u awood sheeganaya. Qofka xataa ma weydiinayaan sharci ma haysataa mise ma haysatid, laakiin waxaad moodaa in qofka marka u horeysaba ay handadayaan, isku dayaan in ay qabtaan, kadibna marka ay gacanta si buuxda ugu dhigaan ay weydiinayaan qofkani in uu yahay qof dalka u dhashay iyo inuusan ahayn. Shalay waxaan idinla wadaagnay haweeney iyadana caddaan ahayd oo markaasi ay dhibaateeyeen, kadibna markaasi oohin afka furatay oo ciil markaasi u oysay markii ay isku dayeen in ay handadaan, in ay dhibaateeyaan. Hadda waa dadkii u dhashay dalkan. Sidoo kale maalin ka hor waxaad arkayseen muuqaal kale oo wiil Soomaali ahaa oo tagsiile ah isagana meel lagu qabtay, oo weliba ay ku lahaayeen Englishkaga pronunciationkiisa ayaa markaasi khaldan oo soo galooti ayaa tahay. Halkaas ayay maanta maraysaa. Qofka sharci ma haysataa meeshii la dhihi lahaa, waxa ay maraysaa adiga Ingiliishkaaga ayaaba khaldan. Waa xaaladda maanta heerka ay marayso. Waxa ayna ku tusinaysaa inay tahay in beegsi gaar ah lagu hayo dadkani Minnesota. Intaasi waxaa barbar socota baadhitaano culus oo markani maamulka Trump ay sheegeen in laga samaynayo gobolkaasi Minnesota. Shakhsiyaad cunsuriyiin ahaa ayaa loo ballan qaaday lacago malaayiin ah oo shaqsigii markaasi keenaa macluumaad la xiriira wuxuu dooniba ha ahaadee musuq maasuqa iyo qaabka waxa loo qaatay, goorta iyo weliba shakhsiyaadka ku lugta leh in lacagaha aad u badan lagu abaalmarinayo oo la siinayo, taas oo sidoo kale u sahlaysa ama ku dhiirigelinaysa in dhammaan shakhsiyaadka cunsuriyiinta ah markana ay ku baratamaan mid kasta iyo muuqaal aan jirin oo been abuur ah iyo shakhsiyaad markaasi been laga sheego in ay ka sameeyaan gobolkaasi Minnesota. Haddaba dhinac walba ayuu dagaal kaga socdaa Soomaalida. Waxaa loo jeeda ee loo socda waa Soomaalida. Horta waxba cadaankan iyo dadkani la laynayo, dadkan la dhibaateynayo, kaamiraduhu qabanayaan, waxba yay idin sirin. Waxa loo socda ee inta badan focuska la saaraya waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaad moodaa in hawshu xilligan ay kasii darnaan lahayd dilkaas haweeneydaas hadduuna dhici lahayn. Sidoo kale cadaadiskii badnaa iyo howlgalkii badnaa in ay waxoogow yar hakiyeen, sababtoo ah in mudaharaadyo waaweyn meel walba ay ka socdaan oo gudaha gobolkaasi ah. Laakiin haddii dilkaasi uusan dhici lahayn, waxaa la leeyahay dadkii ugu badnaa ayaa guryaha loogu daadan lahaa, dad badan ayaa la dhibaateyn lahaa oo Soomaali, dad markaasi waxaa jiri lahaa la qabto oo aad u fara badan. Laakiin mashquulkan kale iyo dilkan kale ayaa ah mid mawjad kale markaasi u daaray howlgalkii iyo weliba shaqooyinkii ay rabeen in gobolkani ay ka qabtaan. Bal waxaan jeclahay mid ka mid ahaa ee muuqaalada ugu dambeeyey oo markaasi laga helayo dhanka magaalada Minneapolis Iyo weliba raggani ay sida ay dadka u handadayaan, qaabka ay dadka u dilayaan, in la qabta oo keliya ah ayay ahayd shaqadoodu. Laakiin markan waxaad moodaaba in qofka la dilayo, dhulka lagu jiidayo, sidii la raba lagu samaynayo. Bal muuqaalkan aynu yar wada dheehano.
Can I see your ID? Why the hell would I show random people my ID? You want to steal my identity? Where's your ID? Let me check if you're a U.S. citizen. How about that? Man, you guys better move on, man. Look at this motherfucker. A4. What kind of name is that? Alcohol 4? What's your initial? Right here. It ain't over there. You motherfucker about to shoot me. Why would I answer you? Why would I not be a citizen of this country, man? Are you a citizen? Why are you getting close? I can hear you. You can stand there.
I'm not close.
How come she got a GoPro and you got your police issued body cam? What's going on with you guys?
Why do I have To have it.
What kind of shit is this? Dude, listen. I'm here working. You're working too, right? So go. It says U.S. Border Patrol. This is not the border. Go to the Canada border or the Mexico border.
But if you were from this country, If you were from this country, you know I'm an immigration officer.
I'm working, dude. What do you mean? What do you mean if I'm from this country?
I could hear you don't have the same accent as me. That's why I'm asking I want to know where you were born.
Oh, so you're going by accents now? Is that what it is?
Where were you born?
Is that accents? Have you heard the Israeli accent? Have you heard the European accent?
You just proved my point.
It's garbage.
You're a brilliant man.
It's retarded, dude.
You just proved my point.
You going by accents?
Man. You just proved other countries. That
You guys want to argue? I got time. I got time today.
You're not arguing. You're proving my point.
Today, man.
Thank you, sir.
You guys do whatever you want to do.
Where's your ID, sir?
I'm not going to show you. I don't have to show you anything. If a police officer comes here, I'll comply with it. But U.S. Border Patrol, I don't even know if you're a real police officer. Where's your ID?
But you just said it.
Where's your ID?
You just said it.
And I'm not going to go by C20. That's a periodic chemical. That's a periodic element. C20? What are you, carbon 20?
I'm wearing my ID.
Mills C20. I said, why you walking away, Mills? Come back. Hey, Mills, come back. Come back. Mills, come back.
Hey, You come here.
Come back. No, hell no. Why would I come there?
Here.
You come here.
Then shut up.
You came to my car. I'm chilling on my social media.
Then shut up.
This lady comes knocking. Sir, you know Mexican. And he's ashamed. You ain't even got a camera on. You got the police camera. Yeah, you got a nice camera. Better than hers.
Yeah.
You guys just shot somebody now. Who else you guys want to do?
That ain't us, big dog.
That ain't you guys? It wasn't ICE?
That ain't us. Different three
That wasn't ICE? Come on now. Can't read? My nigga. Come on Now.
Whoa.
Move on now. Harassing Africans. You guys got the right guy, man. I got the time today.
So you're from Africa?
Mr. Mills, Mr. Mills.
So you're from Africa?
Where are you from, Mr. Mills, with your big ass body? Where you from?
Big ass body.
Yeah.
That's a strange compliment.
All of these other motherfuckers small, man. Look at your officers. Hey, the famous guy.
What's going on,
I've seen this guy on TikTok. Look at it. He got gas canisters and shit. What's up, officer? How you doing, man? Let me talk to you guys.
You doing all right today?
What's up, man?
You doing all right?
I was hoping I ran one on Facebook.
I seen you.
Oh, yeah.
Yeah, with the soundtrack and everything.
No.
These guys, your officers coming over here harassing the hell out of me.
Are they arrested?
This guy's saying, because, no, he said, because I got an accent.
Yeah, and you said you said everyone from other countries has accents.
He has a Yeah, have you seen the European accent, brother? It's worse than mine.
Thank you so much.
I know you guys can understand my English. I got an accent. I know that. I'm black too.
Hey, I've got an accent.
Yeah, you got a Boston accent.
Oh,
Which is crazy.
I do.
What's going on, guys?
You said I have an accent.
Homeland Security in person. The big boss over here.
What's going on?
He's harassing people, basically shit telling me, are we in Germany or something?
No, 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 come on.
What do you guys want to do today?
No.
You guys want to take me in or something?
They're running it right now.
Well, that depends. Are you an illegal alien?
Illegal alien, man. I feel like I'm from another planet. Yes. I might be from another planet.
are? Well, okay. Well, then if that's the case, if you're from another planet, that counts too.
Yeah. Well, if that counts, well, I'm an alien, guys. Let's do DNA tests and shit. You got a lab? We can run some blood tests to see what the hell shit is. Yeah.
Hey, I shave too.
I mean, yours, you know.
But yours is prettier than mine.
You know what I'm saying?
Still.
Go ahead, Mr. Mills. Mr. C20, cup on 20, and alcohol 5 over here. I go by A3. Nice to meet you guys. Man, isn't this crazy though? You guys are doing a crazy job going everywhere. You literally That's crazy.
We appreciate that. Thank you. Yes.
But the thing is, you just going off the wrong shit. You got to find the criminals, man, not the people working. This is an Uber waiting lot. We're literally working. You know, I've been here since a little, Criminals doing Uber?
Oh, yeah.
That's not how it works, brother. Maybe criminals are doing ICE. How about that? You know what I'm saying? You guys shooting at people, man. Somebody just got shot for what? Why did you guys shoot that lady? Answer me that. There's an officer today that shot a lady in the head, dude.
Really?
For what?
I don't know why they do the head, man.
You got all these stuff. You could have just got her, man. She's not gonna like fly out of the country.
Like an alien.
Like an alien with a spaceship.
With a spaceship.
Yeah, it is what it is, guys. What you guys want to do? I'm literally the biggest, the head of all of these guys is literally here, man.
What do we got to do with Uber rides?
And because you know there's a bunch of hardworking Somalians here. You guys just coming to terrorize them, man. Why are you guys acting like terrorists?
Terrorists.
What the fuck, dude?
I think your idea of terrorism is a little
Every person here is working. Uber, if you don't have an app, if Uber didn't verify you, if your app is not active, you cannot be here working. Do you know that?
Does Uber verify citizenship or
That, dude, I don't work for Uber in that capacity.
legal status?
They're literally pimping me out too.
But you see what I'm saying, right? You see what I'm saying? Like, Uber doesn't verify your legal status to be in
Dude, they make sure that you're safe. They do a background check. They just don't give you the app access immediately. They run the background check.
No, I understand that. I understand. I think that's great.
Yeah, it is what it is. You guys coming here pissing in our little porta potties, man, taking over everything.
But you
Shalkaaga haddaan raaco maalin kastaba sa carruurtaadaa beri la qabanaa alla ayaa tahay. Come on, my nigga.
Xaqa u leeyahay, waa diidi karaa.
Ilaahay ka cabso. Just fear God. Don't fear this uniform.
Aniga waa u diidi, ninkaan u diidi, qof walba u diidi.
Just take your pictures.
Yeah, no, diidi kartaa xoog.
Oh, okay. Gotcha. Well,
You know.
Okay. All right. Gotcha. You in for? Good. All right, let's go. Hey, guys, zone 4, zone 4, zone 4, okay? See you guys.
What's up?
Buno 141.
It's B B U
What's that? No. Relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm fucking doing- Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know, but you said Buno?
I'm telling you. Listen.
But you said Buno, but it's not an O, it's a zero.
Let's not let's not talk to each other in a retarded way. You wanna have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I could talk to you like a normal. I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro, All of you guys need psychiatric checkups.
I don't understand.
This is not normal. Why do you go to people's workplaces to harass them?
Okay. All right. Have a good day, sir.
Yeah, go with C61.
You're a cougar?
Man, R56, man. Fuck off.
Have a good day, sir.
Get out of here, man. Get a better name. R56, what the fuck is that?
That's a name.
Man, that's a shitty ass initial, man. Get out of here.
All right, sir. We're sorry the public school
I'm gonna go back to Twitter to watch the lady that you guys just shot up. What the fuck?